Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah taala khudbadii aan waxyar tacliiqinaynaa waxay ku saabsanayd horta soonkii aan ka soo baxnay. Soonka markii laga soo baxo, ninka odayga ahaa ee shaydaanka horta waa la soo deynayaa. Bishii hore ayuu khasaaray, aada umuuna shaqaysanin. Ninkii cabboon oo ay wax badan ku baaqdeen ayaa horta ooda soo goosanaya. Haddaan la isaga digin marka oo la dhihin soonkii waxaa cibaadada ay kuugu fududayd waxay ahayd ninkaas odaygaa meesha kaaga xirnaa oo lagaa qabtay, wasufidat shayaaiin ayay ahayd. Laakiin soonku markuu dhamaado waa la soo daynaya. Mar haddii la soo daynaayo, waxaa looga badbaadi karaa marka inaan isxusuusino ah soonkii waxoogaaga kaydka ahaa ee aan rajaynayno Ilahay agtiisa inaan dhigannay, oo soonkii iyo qur-aan akhriskii iyo sadaqadii iyo acmaashii soonka yaa waxay inaga rabtaa laba arrimood inaan ku dadaalno. Midda koowaad, bal horta inaan sii wadno oo ayna cibaadadeennu ku ekaanin inuu soonkii dhammaaday. Maxaa yeele soonku waa bil ka mida bilaha Ilaahay baana caabudnaa ee bilna caabudno. Waxay un ahayd fursad ka faa'iidaysta layna yidhi, oo sidii maalan safar qof ahoo meel shidaal laga qaadanaayo intuu baabuurka yara istaajistay, shidaal ka qaatay, safarkiisa sii watay, sidaa un bay ramadaanku ahayd. Ee ma ahayn ayada sideeda inay wax gaara ay tahay, ma ayna ahayn. Marka in camalkii la sii wado oo Ilaahay la sii caabudo oo sahaydii lasii qaatay, shidaalkii lasoo qaatay, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, waddada inay usii noqoto qofka kaalmo inay usii noqoto. Culimadan waxay yidhahdeen ramadaankii in la aqbalay acmaashiisii waxaa calaamad u ah qofka siday ugu sii fududahay inuu ramadaanka kadib Ilaahay usii caabudo, ugu sii xirnaado. Waxay calaamad u tahay soonkiisii in Ilaahay uu ka aqbalay. Haddii laakiin uu dib u laabto oo soonka ka hor siduu ahaa soonka kadibna uu noqdo, wixii way isgoosteen, meel eber ayuu kusoo dhacay. Marka sayna saa u dhicin, horta dhinacaas qof walba jadwalkaagii ramadaanka kulli lama wada keeni karo, laakiin waxay noqon kartaa fursad fududaysa. Tusaalahaan maalan ramadaanka ka hor inaad jallaad akhrido maalintii, yacni wayara adkayd jallaadka, dad gaara isbuuci mar dhammeeya oo jallaad akhriya. Laakiin soonkii marka la soo gaaray oo maalmaha qaarkood dadka qaar ay noqotay inay maalin kastaba dhammeeyaan, jallaadkii wuxuu iska noqday hal jus oo kale iska noqday. Marka haddaba jallaad waa lasii akhrin karaa. Naftana waa wax la tababarayo. Ramadaankii maalin ayaa la dhammaynaya qur-aanka. Waxaa lagu dhammeeyaa qur-aanka taqriiban adiga 5 saacadood. 5 saacadood ayaa qur-aanka o dhan lagu dhammayn karaa. Marka naf meel intii la fariisiyey 5 saacadood qur-aan akhri la yidhi oo garka loo geliyey, jallaadkii wuxuu noqonayaa 45 daqiiqo. Marka haddii la yidhahdo haye 5 saac maa fadhine mise 45 daqiiqaa fadhine, ar 45-ta iron lay dheheen, naftu waa la yaqaanaa. Marka 45-tii oo jallaadka ahayd waxay noqonaya wax fudud. Xaggee laga keenay? 5 saacadood aa lagu soo tarbiyeeyey oo ay la qabsatay. Jallaadkii marka wuxuu u noqonayaa wax sahlan ayuu noqonayaa. Marka bal in sidii lama wada yeeli kara, laakiin cala aqal in khayrkii la sii wado dhinacaas mid bay ahayd. Midda kale, haddaad lacag meel dhigato oo akaankaaga aad ku shubato ama aad meel adugu aad khasnadaada gashatid, waardiyay kaa rabtaa, inaad ilaalisaday kaa rabtaa. Haddaad laakiin taad furto, aad laamiga iska dhigto oo tidhaahdo lacagtaas dollarka lama waardaynaayo, kuwa iska soo maraa iska qaadanaya. Soonkii iyo sadaqadii ramadaanka lasoo qabtay waa wax aad meel dhigatay, waxay u baahan tahay marka inaad ilaashatid. Haddaad ilaashan weydo waa lagaa qaadanaa. Oo see loo qaadanaa? Waaba salaad la tukaday. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi ummaddiisa, ma taqaanaan qofka loo yaqaano qofkaan waxba haysanin, qofka faqiirka zaa'idka aan waxba haysanin ma taqaanaan? Waxay dhahen waa qofka shilin iyo alaab iyo waxuu haysto, lacag ma haysto, alaab ma haysto. Wuxuu ihi kaas ma ah. Ka aan waxba haysanin waxaa loo yaqaanaa qof la imaanaya maalinta qiyaamaha soon iyo salaad iyo zako, acmaal fiican uu la imaanaa, laakiin waxaa garab socda oo la imaaday dhinaca kale dad ayaa saf u soo gelaaya. Shatama haada, kanuu caayay, wa daraba haada, kanuu garaacay, wa qadafa haada, kanuu caayay, wa safaka dama haada, kanuu dhiig ka daadiyey. Salaad iyana kaydka bengina wax waa ugu jiraan, laakiin dhinaca kale maxaa socda? Kuwuu caayey iyo kuwuu yani wax ku dhuftay iyo kuwuu qadfay aa jira. Dadkii uu caayey ayaa khasnadiisi intii la furo yaa waxaa loo kala qaybinayaa xasanaadkiisii. Adiga salaadiisii qaado, adiga soonkiisii qaado, adiga zakadiisii qaado, adiga intaas qaado. Wuu ujeedaa hadda wixiisa la kala qaadanaya. Haddii laga dhammeeyo khasnadii wixii ugu jiray, dadkii uu wax ka soo haleeyeyna weli ay sii dhiman yihiin, dadkaas ayaga naftooda xisaabaa ku socoto, dembi ay soo galeen, la rabaa in miisaan loo saaro. Ninkanana caayey ama wax ku dhuftay, wixiina lagama siinin. Waxaa le wixii way ka dhammaadeen qofkan. Qofkaas kale dembi uu lahaa yaa laga soo jaraaya. Waxaa le intaas oo u dhigantay intii uu ku caayey, asaga ugu dar miisaankiisa, adna kaale inta iska soo jar, kan ugu dar, waa loogu daray. Ukhida min khadaayaahum, dembigoodii la soo qaadaa, asaa korka laga saaraa.
Fa durixa fi naar, naartaa lagu ridaya, walciyaadu billahi. Rawaahu Muslim. Marka laba arrimood aan ka hadlayna waxay war midna waxay tahay camalkii yaynan joojinin oo aan sii wadno si aan ajirka usii helno, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Midna waxay ahayd kastii aan meel dhignay innaga meel ha inoo taalle eh yaynan dad kale u shaqaynin. Hadda waxaan soo qaadanayn social media waxa ka socda oo kale. Dad baad waxaad u malaysaa in la yidhi wax dembi oo laydiin haysta male, wax alla waxaa rabtaan dadka ka sheega. Markaasuu biduuni ayi khajal, xishood la'aan, wax aan jirin oo been ah yuu soo qabanaa, wuu qoraa ama wuu sheegaa ama wuu duubaa ama dadkaas uu wax ka sheegaayo wuu u shaqeeyey horta. Marka qofkii wax laga sheegay ha yidhahda alxamdulilah wad. Sida Abu Xaniifa asagoo masaajid ka baxaa wiilaa soo raacay dhalinyaro eh, markaasuu cay kala daalay. Fiir, waa Abu Xaniifa ninka la caynaayo, adduunkan aan la nabadgelaynin. Gurigiis markuu tegey albaabkii wuxuu niyow dhegeyso, albaabkan aan gargaraaci rabaa, haddii la furana adoo ay caynaysa, hadday arkaan dadka albaabka furay way ku dilaayaane, albaabka ma garaacaye, hadday cay kuu dhiman tahay waan ku sugaayae, dhammaystira caydaada, inta kugu dhiman igu sii daa. Intuu isku xishoodu iska tegey. Marka qofkan la caynaayo wax laga haleeyey ma jirto, waa loo shaqeeyey. Salaad aadan tukanin ayaa lagu siinayaa, soon aadan soomin ayaa lagu siinayaa. Marka dhib bayay ha u arkin adiga, shaqadaada iska wado. Ciddii wax caysa ayadaa ku dambaabaysa, ha u jawaabin, ka soco. Idfac bilati hiya axsan, adu wanaag mar walba ka shaqee. Taasna waa inaan ilaashanno ahayd. Midda kale waxaan soo qaadanay isbeddel ayay bulshadeena u baahan tahay. Isbeddelka ay u baahan tahay marka ma aha isbeddel oo magac magac lagu bedelo ma aha, shaksi shaksi lagu bedelana ma aha. Waa isbeddel gudaha dadka waxa ku jira in la bedelo. Naftan bini aadamka gudaheeda waxa ku jira ayay bannaankuna wax ku noqdaan. Saasaa Ilahi wuxuu yihi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Dad wixii ku sugan xaalad dad ay ku jiraan Ilaahay ka bedeli maayo. Horta bal ogaada Soomaaliya sida aan nahay innagaa isku hayna. Mar hore ayuu Ilaahay inaga bedeli lahaa, laakiin innagaa layna sugaayaa. Marka ka horran qof cadaabka asaga isku haynaaya oo isku sii celinaaya oo isku sii cel, war cadaabkan ha isku haynine, ha lagaa bedelo oo nolol fiican aan noolaateeda isbeddel. Maya, sug, saan aan ka helna annage. Haye wada, ma saanaad ka heshaan? Saan maa idiin fiican? Haye, sidaana hadda kuma sabrayno oo dhibaatooyin markay dhacaan waa wada qaylinayna. Waxaan leenahay Soomaali waa rafaaday, dal iyo dibaday ku dhibaataysan yihiin, dhibkan goormaa laga baxaa? Goorta laga baxay waa la yaqaanaa. Goormaa laga baxaa? Waxaa laga baxayaa ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay ka bedeli maayo dad sida ay yihiin ka bedeli maayo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay iyagu iska bedelaan waxa gudahooda ku jira. Soomaali aan nahay, gudaheenna maxaa ku jira? Waxa ugu daran ee kansarka ah ee qalbiga ka buuxa waa qabyaalad. Way buuxda hadda, way dhaansan tahay. Berigii hore waaba laga xishoon jire, hadda Facebook intii loo samaysay social media ayaa iyadoo aan la xishoonaynin ayaa reerihii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa aa maanta o dhan la caynaa, la isku diraa, la kala gedinaa. Yacni qabyaaladiia waxaa loo dal iyo dibadba. Markaasaa waxayna baabiyenayso ayada ma aha. Haye, ma iska bedelaynaa dhibaatadan? Ma ka baxaynaa? Haa, waan rabna inaan ka baxno. Waayahay, qabyaaladda aan iska dayno. May, ma daynayna, waan rabnaa. Haye, ku jirahay. Marka saas adi laba ha lagaa helo. Soomali waxa ku maamaan ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Adkaysina ma lihin oo ma dhahayno war waxaan innagaa isku hayna niman yahow. Soomaalida waxay ku maamaan qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxee. Innagaa dhibkaan isku hayne aan isku wadno oo aan sabirnana ma dhahayno. Ilaahayna xigmaddiisa waxaa la yidhi dadku wixii ay ku faanaan ayaa lagu ciqaabaa. Waxaan soo qaadanay Fircoon yaa wuxuu ku faanay Nabi Muuse isagoo la tartamaayo, Nabi Muuse anaa ka fiican isagoo dhahaya. Wuxuu ku yidhi: wanaadaa Fircawnu fii qowmih, qowmkiisuu la hadlay. Qaala yaa qowm, wuxuu ku dadkayow, alaysa lii mulku Misra, Masar soo anuu iska meli sooma xukuma? Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii, biyahan oo guryahayga hortooda, guryihiisa waxaa hortiisa uu ka samaystay beero qurux badan oo biyo ay dhex marmaraayaan oo geedo ay ku abuuran yihiin, sida dadka madaxda ay jecel yihiin oo kale, guri qurux badan, madaxtooye fiican uu samaystay. Markaasuu yihi kanaaladan soo uma jeedaan biyahan ah? Wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Wuxuu yidhi haddii uu wax isku hayo maal muxuu haysan waaya Nabi Muuse? Asna maal buu haystaa, mulki buu haystaa, guryuu haystaa, biyuu haystaa. Biyo maa ku faanaysaa? Haa, waaya. Markii oo la halaagi rabay meel kale waxba looga keenin. Wajaawaznaa bibani Israa'iil albaxra, badiyaa reer Banu Israiil laga gudbiyey. Fa atbacahum Fircawnu, Fircoon baa soo raacay bijunuudi baqyan wa cadwan, gardarro iyo dulmi. Biyihii markuu soo galay.
Nabi Muuse intii la socotay dhinaca kale u gudbeen. Fircooni intii la socotay marka intay kusoo dhaadhaceen biyihii, ka ugu horreeyana weli uusan bixin, kii ugu dambeeyeyna uu kusoo dhaadhacay oo biyihii la kala istaajiyey. Markii Nabi Muuse ay ka gudbaayeen oo laba meelood kale ahaa, fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim biyihii kala taagnaa kulli markay kusoo urureen ayaa la isku fasaxay biyihii la isku sii daayey. Fircoonkii ilaahnimada sheeganayay laba mar markay biyuhu hafiyeen oo marna kor loo qaaday, lagu celiyey, kor loo qaaday, uu iska qayliyey. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, maanshadii markay haleeshay af labadii wuxuu ku yidhi: qaala aamantu, hadda ayaan rumey, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Fircoon ay nagu soo biiray, ka waran, muslimiintaan ku jiraa kulaha ka kacdhe. Markaasaa li alaana, ma hadda maa muslimiinta kusoo biirtay? Lagaama yeelaya hadda. Waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Soo biyo kumuuna faanin, biyaa lagu halaagay. Soomaali maxay ku faaneen? Laandheere, qabiilkaasaan ahay, ma oho ka xaabiya waa kaas. Maanta maxaa Soomaali haysta? Reer walba asagaa isdilaaya, reer reer saaxiib la'a ma jiro. Ma aha qabiil baa la kala yahaya, ma aha intii isku reer a. Fiiri adiga, maanta cid kale nabad gashi ma jirto. Waxaan ku faanayna aawe? Male. Suuratulkahfi jumco kasta waan akhrinaa. Qisooyin waxaa ku jira dhallinyarada cibro ugu sugan oo ah mabaadi inay dadku isugu xirmaan. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa warabatnaa calaa quluubihim. Waa akhriseen halkaas. Waxay tahay waxa wax taraya waxay tahay wazidnaahum hudaa, iimaan inaan la isugu xirmo dhallinyarada halkaasaa la aadiyey. Horaa loo sii wado qisa. Waxaa lasoo sheegay laba nin oo walaalo ah, midna beer ayuu lahaa, midna wixii xoolo u haysto wuu sadaqaysanayay. Kii beerta lahaa beertiisoo isku yara aadan oo si fiican u baxday ayuu maalin soo galay. Wa dakhala jannatahu wahuwa daalimu linafsihi qaala maa adunnu an tabiida hadihi abada. Wuxuu uhi beertan weligeed igama dhammaanayso, balse isugu aadan tahay feeri. Kii walaalkii ahaa mu'minka ahaa ee xoolihiisa sadaqaysanaya ee Ilaahay ku xirnaa yuu u faanayaa. Wuxuu ku hornaya meesha taageero kuma haysta adiga, aniga xoolaan leeyahay. Qof hadduu xoolo leeyahayna taageerayaal badan ayuu samaystaa. Saas daraaddeed ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Wuxuu yidhi anaana kaa xoolo badan, kaana taageero badan, kaana laandheeraysan. Way mogtay wa akharu nafara waa Soomaaliya umalayna kaas. Wa akharu nafara xaguu ku dambeeyey? Kii wuxuu ku yidhi no saas habdhehen. Wuxuu ku yidhi waxaan aad ku faanayso, facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayra min jannatika wayursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa aw yusbixa maa'uhaa qawran falan tastadiica lahu dalaba. War waxaan Ilaahay baa maamula. Beertan inay kaa halowdaa dhici karta, biyuhu inay kaa guraana dhici karta, meel cidnaa kusoo dhacdaa dhici karta. Ee Ilaahay xusuuso. Aniga soo maaha, Ilaahay ayaa rabbigaya, wax kale la wadaajin maayo. Diinta toosan iyo manhajka ayuu sheegay. Sidii uu sheegaya ayaa ku dhacday ninkii isqaadqaadaya lahaa akharu minka maalan waa cazu nafaran kii lahaa. Wa uxiida biamarihi, beertiisiyaa la hareereeyaa layidhi, halaag musiibaa ku dhacday, beertiisii dhanaa gubatay eber. Markaasa maxaa ku dhacay? Uxiida biamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatan calaa curuushiha. Beertoo isku daadatay yuu gacmaha kala rogaal ah. Gacmuhu kala rogaal macnaheed waxaa waaye wuu waashay waay macnaha. Hadda Soomaalida qofka uu markuu waashay marka dhahan waxay ninkii hebel ahaa mobile buu qaatay dhahan. Mobile buu qof keligii isla hadlay intuu mobile markuu ku hadlayo waay. Marka faasbaxa yuqallibu kafayhi, gacmuhu kala rogay, macnaha wuu waashay. Awey marka ana akharu minka maalan waa cazu nafarantii meeshaasi ku dhammaatay. Marka wax tarim waxaa ah almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Halkaasaa la rabaa in loo socdo. Marka Ramadaankii inoo dhammaaday inaan saa u ilaashanno, isbeddelka la rabana inaan ka beri noqonno cunsuriyaddan qalbiga kaga jirta dadka Soomaaliyeed oo ree hebel baa ree hebel ka fiican iyo annagu ree hebel baan nahay, annagu ree hebel baan nahay, ilaa ay iska dhaafaanoo intay ku gubtaan faraha ka qaadaan. Meeshaan baa la taagnaanaya. Jugjug meeshaada joog, ama hebel ha imaado, ama hebel ha baxo, ama kan hala bedelo, ama ku kale hala keeno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa aan ka dhahno si asxaabta ay ka dhaheen, war yaa tahay markii la yidhaahdo, abiya alislaamu laa aban lii siwaahu. Islaamnimadaasaan dadka isugu imaanaynaa, taasaad heli kartaa. Laakiin yaa tahay? Ree hebel aan ahay, ree hebelna uu kasii fiican yahay, kana kanuu ka sii yahay, kana kanuu sugay masaasa ah. Inta ree hebel maanta isku eh aa berina kala bixi doonto. 30 sano, 40 sano ka badan sano soo laguma dhex jiro, ilaa haddana sooma sii socoto. Marka halkaas aan ku joojino, ma dhahnaa Qur-aanku suu inoo tilmaamay, Ilaahay waan kuu toobad keenay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, waxaan walaalo ku nahay binicmatihi. Nicmada laguu sheegay ma aha xoola, ma aha. Islaamku wuxuu nicmo u yaqaanaa, Qur-aanku wuxuu nicmo u yaqaanaa Islaamka, diinta Islaamkaa nicme ah. Waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'athu, nicmada Ilaahay markay timid waa islaamnimada, Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Nicmat Allaahi ay alislaam ayay waxay u bedeleen kufran, markaasaa wa axalluu qowmahum daara albawaar, guri lagu halaagsama ayay dhex fadhiisiyeen dadka. Marka mabda aan islaamka ahayn ciddii tidhaahda waxbaan isugu keenayaa, wa axalluu qowmahum daara albawaar waay. Marka islaamnimada ayna deeqda, ayadan walaalo ku nahay, laab furan ayaa laga helaa, cuqdada ayaa ku baxda, halkaas aan isla aadno. Haddaa hoos uga soo dhacdo oo tirahdo may reer baan wax ku noqonaya, sidii Fircoonun bay biyuhu ku qaadayaan, adoo ree hebelo ree hebelo ku hayan bay xabadda feeraha lagaa gelinaya. Marka Ilahay u toobad keeno, Allah ina waafajiyo tawfiiqda, ummaddeena Allah isu keeno, Ilahay dhibaatada ha inaga qaado, meel aan jirna Allah inagu ammaansano. Hada umasin, baaraka Allah fiikum. Sidaan hore isugu sheegnay, masjidka qaybta kore weli waa ma dhammaystirno, laakiin waxaan u malaynaa dadka ma aqaanahe, waa war fiicantihiin, khayr Allah idin siiye, ha iloobinayaa oo ka soo qaybgalkiisa. Waxaa inoo joogtay 760 musalla inoo dhinayd. 60kii jimcihii hore waxaa noo joogtay 710. Isbuuca intaan soo wadnay horka 10kii waa la soo gatay, halkan waa lagu sii daray. Meeqaa inoo hartay? 699. Marka hoos haddii loo sii wado wuu dhammaanaa. Hadda maalan haddaad tirahda Hargeysaan u lugaynaa, waa lug, hadda baawar ma raacaysa, ugu dambaysa adoo tegi la arkaa, sababtoo ah Hargeysana ma sii durkayso, adna waad sii socotaa. Marka haddaanu hoos usii wadno, usii wadno, ayadoo aan dhammaynin baan arki doonaa masaajidka inoo dhamaystiran yahay, khayr lagu dhex jirana waa sidaan. Mu'miniinta ayaa mar walba ka badan khayrka soo socda. Marka hadda masjidka waaba markaan dhihinay jamaacada masjidka Cumar bin Khadaab, haddii intii kale social mediaha iyo reer Maraykan iyo reer Australia iyo ayna soo caawiyeen oo inagu soo simeen 699 ay idiin dhiman, meeqa qof aan nahayna innaga horta masaajidka inta hadda uu qaado 1000 wuu qaadaa, 2000na waa kuwa kasii koreeya, min kun wuu sii dhiman yahay, 3000 iyo wax la jira innagaa buuxsanayna. Marka saddexdeenna kun iyo inteena haddaan isku darsanno, waxaa laga yaabaa 100 100 dollar inay nagu soo hagaagto oo aan iska dhammayno. Marka insha Allah waxaan iska dhammayn doonaa. Rajaduna way fiican tahay. Masjidkan quruxda badanna Soomaali ayaa dhistay, yani waa ahlu khayr Soomaalida. Marka haddii jaanib kale aan ka fiirino oo war ijtimaaciyan iyo xaggaas aan ka burbursannahay iyo siyaasad iyo cuqdad iyo xaggaas, jaanib kaleoo fiicanoo waxaan leenahay intii khayr isugu imaata markay khayr aadaan wax la yaqaano ayay soo saaraayaan. Waana taan idiin sheegnay markii masaajidka la dhisayay, dadku intay xoolo dhiibeen, qof keligii intuu dhiibay, inta yar dhiibtay, inta dhex dhiibtay, khayr la isku dardaray, khayrkaana ka soo baxay. Marka ummadda islaamka, nabigu wuxuu sal ly slam, ummaddayda khayr kama zuulo. Marka ummaddeena Soomaaliyeed khayr ayaa ka buuxa, kama zuulaayo. Khayrkaasna ha laga sii faa'iidaysto, hana la ogaado isbeddelka asagoo qof walba asagoo ka bilowdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qof walba aayaddaas adu qaado bis, waxaad tidhahdaa aniga ayaa mas-uul iska ah oo isbedelaaya oo qabyaaladda iska bixinaaya oo ummadda Soomaaliyeed aruurinaaya oo halkaas aadaaya. Calaykum anfusakum, leanna ummaddu waa ruux ruux lagu daray. Haddii ruux kasta uu fiicnaado, innagoo dhan waan wada fiicnaanaynaa. Marka aynu ka bilowno nafteenna, aynu ka bilowno, qof walba wada mas-uuliyaddaada qaado. Ilahi subxana wa tacaala qalbiga haynoo wanaajiyo, ummadda Allah isu soo celiyo, towfiiqda Allah ina waafajiyo.